Waxaa laga yaabaa maalin uun inaad isweydiinayso sidee ku dhacday sheekada fadeexadda badan ee Epstein loo yaqaano, sidee Madaxweyne Trump uu ugu lug yeeshay. Maalin Sabti ah bishii Agoosto sanadkii 2019-kii, xabsi federaal ah oo la yidhaahdo Metropolitan oo ku yaala magaalada Manhattan oo dalka Maraykanka ah, mid ka mid ah ilaaladii ama waardiyaashii xabsiga ayaa marayay qolalka maxaabiista si uu u hubiyo. Markii uu marayay qolka nambarkiisu yahay 24, si lama filaana wuxuu u arkay maxbuus ku dhacay dhinaca sariirta, islamarkaana ku jira xaalad aad u yaab badan. Isla markiiba wuxuu si degdega u furay albaabka qolkaasi. Waxa uu bilaabay inuu kor u qayliyo si uu u hubiyo in mayirkiisa uu joogo ruuxa maxbuuska ah, laakiin maxbuuskii wax dhaqdhaqaaqa ma uusan lahayn, neef ma uusan qaadanaynin. Daqiiqado gudahoodna maamulka xabsiga ayaa lagu wargeliya wixii dhacay. Waxaa yimid dhakhtarka xabsiga. Kadib markii uu baarayna, hal eray oo keliya ayuu yidhi, kaasi oo ahaa: "Maxbuusku waa uu dhintay." Dhammaan dadkii goobta joogay ayaa ku barafoobay qolalkii ay ku xirnaayeen. Waxay bilaabeen inay is eegaan, mana jirin qof awood u yeeshay in hal eray oo kale uu ku hadlo, sababtoo ah qofka dhintay ma uusan ahayn maxbuus caadi ah. Wuxuu ahaa ninkii ku lugta lahaa kiiska ugu caansan uguna wasaqda badan gudaha Maraykanka ee abid la arko, kiiska ay dunida oo dhan ka hadlayso, kiiska ka faa'iidaysiga carruurta iyo ka ganacsiga dadka ee qarnigii 21aad. Kiis laga yaabay inaad ugu yaraan sheekadiisa aad maqashay, balse aad uga baahan tahay xogo kale oo dheeraad ah. Arrinta cabsigelinta iyo layaab kale waxay ahayd in ninkan keligii uusan ahayn. Magacyada ku lugta lahaa kiiskaas ee dhintayna way badan yihiin. Qof kastaa afka ayuu furtay ama xitaa ku fikiraya inuu hadlo ama lahaa niyad uu ku hadli karayo. Si lama filaan ayaa loo helaya isaga oo meyd ah. Mar walbaana xaaladdu waxay u muuqanaysay inay mugdi ku gadaaman tahay. Tusaale ahaan, nin lagu magacaabo Jean Perronel wuxuu ahaa wakiil Faransiisa oo ka shaqeeya dhanka xayeysiiska dharka. Isaguna wuu ku lug lahaa kiiska Jeffrey Epstein lagu magacaabo. Si lama filaana ayaa isagana looga helay in uu isku daldalay qolkii uu ku jiray sanadkii 2022. Qof kale oo lagu magacaabayo Stephen Hovenberg wuxuu ka mid ahaa dadkii saaxiibadii ahaa, gaar ahaana saaxiibadiisii dhaqaalaha ee Jeffrey Epstein. Isagana si kadiisa ayaa looga helay meydkiisa oo si daran u qurmay gudaha gurigiisa sanadkii 2022. Sidoo kale waxaa jiray qof saddexaad oo lagu magacaabo Virginia Giuffre. Iyaduna waxay ahayd markhaatiga ugu muhiimsan, waana qofkii qarxiyey kiiskan. Si lama filaana ayaa iyadana looga arkay iyada oo isdishay gudaha gurigeeda. Arrintaasi waxay ka dhacday Australia sanadkii ina dhaafay 2025. Dhammaan dhacdooyinkaasi qarsoodiga ah kadib waxaa qarxay su'aalo aad u tiro badan, balse su-aasha ugu muhiimsan waxay ahayd: yuu yahay Jeffrey Epstein? Ma runbaa inuu isdilay, mise waxaa qasab noqotay in la aamusiyo? Kadibna su'aalo kale ayaa soo baxay oo kuwaa ka sii badan. Sidee ayay suuragal u tahay in nin horey u ahaan jiray macallin dugsi dhexe dhiga inuu si lama filaana u noqdo mid ka mid a bilyaneerada dalka Maraykanka? Mana ahna intaasi oo keliya, sidee buu u gaaray heer uu xiriir ula yeesho shakhsiyaadka ugu muhiimsan dunida oo ay ugu horeeyaan madaxweynayaasha Maraykanka laftooda, hogaamiyaal Carbeed iyo saraakiil kale? Su-aasha ugu muhiimsanna waxay tahay: maxay tahay sheekada Donald Trump? Sideese ayuu ugu lug yeesha kiiskan? Si aan kaga jawaabno dhammaan su-aalahan iyo kuwo kale oo laga yaabo in maankaada ay ku soo dhacaan, aan halkan ka bilowno sheekada. Waxay sheekada soo bilaabatay 20-kii bishii Januari sanadkii 1953-dii. Waxay ka bilaabatay xaafadda Brooklyn oo New York ka tirsan oo dalka Maraykanka ah. Waa waqti iyo goobta uu ku dhashay Jeffrey Edward Seymour Epstein. Jeffrey waxa uu ka dhashay qoys Yahuud ah, kuwaasoo ku noolaa nolol aad uga saboolsan inta la qiyaasi karayo. Aabbihii waxa uu ka shaqayn jiray shaqada darjiinooyinka dadweynaha ama goobaha dadka ay ku nastaan. Qashin ururin iyo jarista cawska ayay ahayd howsha uu qabanayay. Hooyadii oo Pauline lagu magacaabana waxay ka shaqayn jirtay kaaliyo macalin oo dugsi hoose ah. Si kale haddii aan u dhigno, waxay ahayd mid xanaanaysa carruurta dugsiga hoose. Jeffrey Epstein isaguna tan iyo yaraantiisii waxaa lagu yaqaanay inuu lahaa hibo myuusiga, gaar ahaana tumista biyaanada. Waxaa kaloo uu ku suntanaa garasho iyo caqli aad u heer sarreeya, gaar ahaana wuxuu ku fiicnaa dhanka xisaabta. Sidaa daraaddeed, isagoo weli ilmo ayuu go'aansaday inuu hibadiisaas uu ka faa'iidaysto si uu naftiisa dhaqaale ugu caawiyo. Wuxuu bilaabay inuu casharo uu siiya ardada ay isku dugsiga ay yihiin, isaga oo lacag ka qaadanaya.
Muddo kadibna wuxuu waxbarashadiisii uu sii watay ilaa uu gaaray dugsigii sare. Waxaana muhiima in la xuso marxaladan heerka caqligiisa iyo hibadiisa awgeed inuu awoodo inuu ka boodo 2 sano oo buuxda dugsiga sare. Taasi waxay keentay inuu qalinjibiyey isaga oo jira 16 sano, waxayna arrintaasay dhacday sanadkii 1969-kii. Kadibna wuxuu ku biiray jaamacad lagu magacaabo Cooper Union University, halkaasuu ka bartay xisaab siina hormariyey waxbarashadiisii, laakiin keliya 2 sano ayuu joogay. Kadibna waxa uu go'aansaday inuu ka tago jaamacadda, wuxuuna waraaqadihiisii u gudbiyey macadka dhinaca xisaabaadka oo lagu magacaabo Courant Institute. Arrintan waxay dhacday Sebteembar sanadkii 1971-kii. Laakiin si lama filaana bishii Juun sanadkii 1974-tii, ka hor inta uusan qalinjibin, wuxuu go'aansaday gebi ahaanba inuu ka tago waxbarashadiisii. Tanina waxay ahayd mid ka mid ah waxyaabaha ugu yaabka badan ee noloshiisa. Nin maskax iyo hibe aan caadi ah lahayn si lama filaana u joojinaya waxbarashada isagoo aan shahaado jaamacadeed haysan. Kadibna markii uu ka tegay waxbarashadiisii, Epstein wuxuu la kulmay Donald Parr. Wuxuu ahaa agaasimihii Dalton School oo ku yaala magaalada Manhattan oo dalka Maraykanka ah. Inkastoo Epstein uusan dhammaystiran waxbarashadiisii oo shahaado uusan haysan, agaasimuhu wuxuu go'aansaday inuu baro xisaabta iyo fisikiska dugsigaasi. Si lama filaana wuxuu ku guulaystay dugsiga, ardaduna waxay jeclaan jireen inuu siiyo casharo, gaar ahaana kadib saacadaha waxbarashada. Si kastaba ahaatee, dhibaato ayaa ka dhacday dhankii dugsiga, gaar ahaana dhanka dhaqaalaha. Epsteinna wuxuu lahaa dhaqan aan habboonayn oo la xidhiira gabdhaha ardada la ah. Marar badan ayuu isku dayay inuu galo qolalka labiska, musqulaha iyo goobaha kale. Marka ay dacwooyinkii soo baxeen, maamulkii dugsiga waxa uu go'aansaday inuu gebi ahaan iska eriyo. Kadib markii la eriyey ayaa waxaa qaabilay nin kale oo lagu magacaabo Alan Greenberg, waxaana uu keenay shirkadiisii Bear Stearns dhammaadkii sanadkii 1976-dii. Epstein si dhaqso ayuu u dhisay xiriir uu la yeeshay macaamiisha ugu qanisan bangiyada, waxaana 4 sano gudahood isaga oo ahaa shaqaale uu noqday nin partner xadidan ah oo shirkadda ka tirsan. Arrintan waxay dhalisay shakiyo badan. Sidee ayuu qof aanan khibrad lahayn u noqon karayaa mid saameyn ku leh shirkad weyn oo muddo 4 sano gudahood uu ka shaqaynayay? Shaqaalaha qaar ayaa ka cabanaya inuu wax qiyaamo, ugu yaraanna uu xogta suuqa uu geeyo oo laga iibsado, waxaana loo qaaday baaritaan. Laakiin Epstein wuxuu iska casilay shaqadii. Bartamihii sanadkii 1981-dii wuxuu aasaasay shirkadiisa gaarka oo diiradda saartay soo celinta hantidii la xaday ama ugu yaraan la lunsaday. Shirkadaasina waxay ku takhasustay waxa loo yaqaano dark money iyo habka dhaqidda lacagta sharci darrada ah, isagoo awood u yeeshay inuu qariyo lacag kasta, cidda leh iyo meesha ay ku jirto. Mid ka mid a macaamiishiisii horena wuxuu ahaa Cadnaan Khashoggi. Sanadkii 1987-dii Stephen Hoffenberg wuxuu ahaa ganacsado kale, waxaana uu ka codsaday inuu u noqdo la taliyo maaliyadeed. Labadaasi ninna waxay ku lug yeesheen mid ka mid ah scamiskii ugu weynaa taariikhda Maraykanka ama dhicitaankii ugu weynaa taariikhda Maraykanka oo loo yaqaano Ponzi scheme. Waxay dhaqaale ka ururinayeen dadka iyagoo lacag cusub ku bixinaya kuwii hore, ilaa ay heleen ilaa 600 oo milyan oo dollarka Maraykanka. Kadibna Epstein waxa uu ka baxay shirkaddii, lacagtiisiina wuxuu ku aasaasay shirkad cusub oo isaga gaar u ah oo uu leeyahay, taasoo diiradda saartay maaraynta hantida bilyaneerada. Macmiilkiisii ugu horreeyey waxa uu ahaa Leslie Wexner oo ahaa milkiilaha Victoria's Secret, kaasoo Epstein siiyey awood buuxda oo sharciyadeed si uu u maareeyo dhaqaalihiisa. Taasina waxay ka dhigan tahay inuu maamuli karo lacag gaaraysa ama markaasi gaartay ilaa iyo 6 bilyan oo dollarka Maraykanka. Epstein wuxuu ku isticmaalay xirfadiisii si uu uga faa'iidaysta rabitaanka shakhsiyaadka kale, gaar ahaana Wexner. Waxaa la gaaray Nofembar sanadkii 1991-kii, markaas oo si shakhsi ah u geeriyooday Robert Maxwell. Wuxuu ahaa ganacsado kale oo Yahuudi ah. Arrinta geeridiisa iyo wax laga ogaaday kadib sidoo kale waxay ahayd mid aada u muran badan. Ninkaasi Robert Maxwell waxaa la oran jiray baronka saxaafadda ee Britain. Wax war ah oo ka soo baxa saxaafaddiisa ma aysan noqon karin mid isaga ka hormarta. Dhammaan hantidiisii iyo lacagtiisii waxay u adeegayeen danaha, gaar ahaana midigta xagjiriinta ah, ilaa uu dhintay, markaasoo hantidiisii lagu qiyaasayay inay gaaraysa in ka badan 2 bilyan oo dollar. Bishii Nofembar sanadkii 1991-kii Maxwell wuxuu ku safray doontiisii raaxada, waxaana u socday dhanka iyo Canary Island, waxaana uu qarqoomay muddo saacad ilaa 2 saacadood ah. Markii la raadiyena waxaa la helay meydkiisii, waxaana laga helay bartamaha badda.
Inkastoo lagu aasay dhulka Falastiiniyiinta, ayna ka qayb galeen madax Israa'iiliyiina sida madaxweyne, ra-iisul wasaare iyo madaxdii Mossad, haddana waxaa jira shaki weyn oo ku saabsan Muusaadku inay ka dambeeyeen dhimashadiisa, gaar ahaana marka loo eego ku lug lahaanshihiisa arrimaha hubka ee dalkaasi Iiraan. Waxaana filayaa sheekadiisa oo gaar ah oo ku saabsan ninkan inaan si gaar ahaaneed kaga hadalno aad ka heli karto qaybteenna YouTube-ka ama Facebooka. Kadib geeridiisa, qoyskiisii waxay ogaadeen in dhammaan hantidiisii la xayiray si loogu bixiyo dhammaan amaahda bangiyada ee caalamiga ah, waxaana la ogaaday in lacagtiisiiba ay ku xayirneyd magaalada Talaabiib oo caasimadda Israa'iil ah. Intii uu noolaa Jeffrey Epstein, waxa uu ka qayb galay xaflad sharaf oo Maxwell uu ka qayb galaya, halkaas oo kula kulmay gabadha uu dhalay Maxwell oo Ghislaine lagu magacaabo. Waxaanay noqotay qofka ugu muhiimsan ee ka caawiya Epstein dhanka xiriirka bulshada iyo maaliyadda. Waxay u noqotay furaha uu ku galo bulshada sare ama hogaanka ugu sarreeya. Maxwell wuxuu Epstein uu kula taliyey inuu isticmaalo tabarucaad si uu helo sumcad dhanka bulshada dhexdeeda ah. Waxaa kaloo uu bilaabay Epstein ololihiisii tabarucaadda, gaar ahaana jaamacadaha iyo xarumaha cilmi baarista. Mashruuciisii ugu horreeyena waxuu ahaa inuu soo saaro colonies isaga u gaar ah iyo qaar ka mida ganacsatada ugu caansan. Mashruucaasina si rasmia uma uusan dhammaanin, gaar ahaan kadib markii la xiray. Ghislaine Maxwell waxay ka caawisay Epstein inuu xiriir ula yeesho siyaasiyiin sarsare sida Bill Clinton. Epstein wuxuu ka mid ahaa taageerayaashii ololaha Clinton. Waxaa kaloo Clinton la sawiray marar badan isagoo la taagan Epstein, iyadoo sidoo kale tani ay horseeday xiriir uu la yeeshay madaxweyne Donald Trump intii u dhexaysay 92-dii ilaa 2004-tii. Inta xiriirka uu socday, Trump wuxuu ka qaybgalay xafladaha gaarka ee Epstein. Qaarkoodna waxaa ka mid ahaa xafladaha loo qaabeeyey tartanka quruxda dumarka oo ay ku jireen gabdho aad u yaryar. Sanadkii 2004-tii waxaa dhacday inuu tartan dhanka ganacsiga uu dhex mara labadaani ruux ee Trump iyo Epstein. Tartankii wuxuu ka dhacay magaalada New York. Ugu dambeynna Epstein ayaa hantidaasi helay. Taasina waxay keentay Trump inuu xiriirka u jaro ninka ay sharta ku heshiiyeen ee Epstein. 2002-dii, Vicki Ward waxay ahayd wariye ka tirsan mid ka mid ah xarumaha warbaahineed ee ugu muhiimsan, waxaana isku dayday in baaritaan Epstein ay ku samayso. Waxay la kulantay Maria Farmer oo shaqaale ka ahayd qasriga Epstein, taasi oo sheegtay in Epstein uu ku xadgudbay iyada iyo walaasheed oo 14 sano jir ahayd. Epstein markii lagu eedeeyey arrimahaasi si cad ayuu u diiday, waxaana uu goobta uu ka eriyey gabadhii. Markii Ward ay heshay macluumaadkaasi, Epstein wuxuu si toosa ugu hanjabay dhanka telefoonka, isagoo uga digay in maqaalka ay daabici doonto aanan la qorin. Intaasi kadibna Ward waxay ogaatay in maqaalkeeda la diiday halkii laga daabici lahaa. Ghislaine Maxwell waxay markaasi u soo jeedisay inuu iibsado jasiirad u gaar ah. Halkaas ayaana lagu samaynayaa dhammaan noocyada dembiyada galmada iyo xadgudubyada carruurta, iyada oo leh qasri aad u weyn, qolal aad u badan oo kaamirooyin qarsoodi ah lagu xiray. Saddexda meelood ee ugu muhiimsan ee la kormeera 24-ka saacadood waxay ahaayeen qolalka jiifka, qolalka masaajka iyo suuliyada. Dhismo kale oo ku yaala jasiiradda ayaa lagu tilmaamay in lagu sameeyo caado ama habdhaqan gaar ah oo si joogto ah loo sameeyo, badanaana ujeeddo diimeed ama mid dhaqan ayay ahayd. Halkaas oo keliya Epstein kuma uusan ekeen, laakiin waxaa si keliya goobtaasi u geli jiray Maxwell iyo Epstein. Bishii Maarso sanadkii 2005-tii, booliiska magaalada Palm Beach waxaa soo wacday hooyo cabsi xooggan dareemaysa, taas oo sheegtay in gabar 14 sano jira loo soo bandhigay si loogu adeegsado masaaj guri oo qaali ah, iyada oo la siinaya $200 haddii ay keento gabadhaasi, lagana dhaadhiciyey in masaaj dhanka guriga oo keliya inay samayn doonto. Michael Reiter wuxuu ahaa sargaalkii goobta ku sugnaa ee ciidanka booliiska oo qabtay telefoonka ama kiiskan, waxaana uu bilaabay inuu dabagala sheekada. Waxaana uu ogaaday in qasriga loo tilmaamay ee gabadha u tilmaamtay inuu leeyahay Jeffrey Epstein. Sargaalkiina wuxuu arkay wax aan caadi ahayn. Gabarh kasta oo soo gasha ama ka baxda qasriga waxay ahayd arday dugsi sare ama dugsi dhexe dhiganaysa. Marar badan ayuu arrintaani la kulmay, weliba si isku mid a ayuu arrintan u arkayey. Markii dib uu u eegay diiwaanadii hore, waxa uu helay dabagal hore oo ka yimid laba gabdhood oo eedeeyay Epstein. Labadaasi gabdhoodna waa isla kuwa ay Vicki Ward ay waraysatay sanadkii 2002-dii. Intaasi kadibna daraasadii waxaa ku soo baxay 33 gabdhood oo da-doodu ay tahay 14 ilaa 15 sano jir, kuwaasoo ka cawday ama ka cabanaya isla faylashan. Sidaa daraaddeed waxaa la soo saaray waaran maxkamadeed iyo amar soo qabasho. Markii booliiska ay qabsadeen qasriga, waxaa la helay waxaa la sheegay inuu ahaa macbad shaydaan. Derbiyada waxaa ka buuxay sawirro gabdho yaryar, Kuwaas oo xaaladooda aad u liidatay, dhar la'aan ahaa, xaalado aan habboonaynna ku jiray. Kaamaradaha qarsoonna waxaa laga helay meelaha ugu muhiimsan sida qolalka jiifka, qolalka masaajka iyo suuliyada. Dhismaha kale ee qasrigan waxaa loo isticmaali jiray waxyaabo kale oo qarsoodi ah oo keliya Epstein iyo Maxwell ayaa geli karay. Dhaqamada dhanka diinta iyo habdhaqan iyaga gaar u ayayna inta badan ku samayn jireen qolalkan. Markii kiiskii loo gudbiyey maxkamadda, Epstein uu dhaqaalo badan uu bixiyey, waxaa la sheegay inuu dib uu ugu laabtay Israa'iil, halkaas uu kula kulmay saraakiil militariga Israa'iil ka tirsan iyo ganacsato. Markii dib uu ugu soo laabtay dalka Maraykanka, 250 qareen ayaa loo xilsaaray difaaciisa, waxaana la gaaray heshiis sharci ah oo la yaab leh. Epstein wuxuu qirtay in gabdho aan qaangaar ahayn u adeegsaday galmo lacag uu ku bixinayay ama uu ku bedelanayay, waxaana uu helay 18 bilood oo xabsi ah oo uu 12 saacadood maalintii ka baxsan karo, isagoo adeegsan karaa gaari uu leeyahay ama shaqaale u gaar ah. Heshiiska waxaa ku jira qodob qarsoodi ah oo siinaya caymis dhanka sharciga mustaqbalka isaga iyo cid kasta oo kale oo lagu soo magacaabo kiisaskan. Kadibna Epstein wuxuu dib ugu noqday noloshiisii caadiga ahayd, isagoo sii watay falalkiisii dembiyada ahaa. Sanadkii 2007-dii, Julia Brown oo ka tirsanayd magaalada Miami mas-uuliyiinta ugu sarreeya ayaa dib u bilowday baaritaanka kiiskan. Waxay ururisay 80 gabdhood oo markaas da-doodu ay ahayd 14 ilaa 16 sano, iyada oo ka soo saartay dukumentiya dhanka maxkamadda ah iyo heshiiskii qarsoodiga ahaa ee lala galay Alexander Acosta. Natiijada baaritaanka waxaa loo bixiyey Justice Delayed. Waxay keentay in Koongareeska Maraykanka uu dalbado dib u eegis ku saabsan heshiiskii qarsoodiga ahaa. Markii Epstein la xiray sanadkii 2009-kii, waxaa la ogaaday waxyaabo xadgudub ah oo ka dhacay xabsiga Metropolitan. Xadgudubyadaasi waxaa ka mid ahaa: waxaa si ulakaca looga saaray sargaal la socon lahaa, waxaa si ulakaca loo joojiyey kormeerka kamaradaha muddo 8 saacadood ah, waxaana la baabi'iyey tilmaamo kale oo muhiim ah. 17 maalin kadib, 10-kii bishii Agosto 2009-kii, waxaa la shaaciyey Epstein kiiskiisa ah inuu isaga isdilay, laakiin dhammaan cadeymaha waxay muujinayaan dil ulakaca. Warbixinada dhakhaatiirta madaxa bannaan ayaa ku tilmaamay in geeridiisa aanay macquul ahayn oo iskiis uusan isu dilin. Kadib geeridiisii, Ghislaine Maxwell waxay qiratay dembiyo oo kala dhowr ah, waxaana lagu xukumay 20 sano oo xabsi ah. Dhanka kalena, qaar ka mid ah xarumaha Epstein ee lacagta uu ku bixiyey waxay noqdeen ururo samafal ah oo ku yaala Tel Aviv, halka hanti badan oo ay Ghislaine Maxwell ay ka faa'iiday ay qarsoodi noqotay. Qisadan waxay weli leedahay saameyn sare. Waxaa loo adeegsan karaa sidii qalab cadaadis oo siyaasadeed oo ay ku lug leeyihiin Trump iyo xubno kale oo dhowr ah. Wariyaal, ciyaaryahano, shakhsiyaad caan ah, mas-uuliyiin iyo xubno kale ayaana la sheegay inay qayb ay ka yihiin fadeexadan. Waa mid ka mid a fadeexadaha ugu hadalhaynta badan qarnigan, kuwaas oo weli soo bandhigidooda ay socoto. Bal ka waran, keliya dhowr kun oo dukumenti ayaa bannaanka la keenay, laakiin dhammaan dukumentiyadu waxay gaarayaan ilaa iyo 3 milyan oo xog ah. Yay kula tahay inuu la shaqaynaya? Ma waxaa ku shaqaysanayay hay-adaha sirdoon ee Israa'iil ee Mossad, kuwaas oo doonaya inay caalamka mas-uuliyiinta iyagoo ka haya muuqaalo iyo falal kale ay ku adeegtaan kuna amraan inay qabtaan waxyaabaa iyaga ay doonayaan? Adigu maxay kula tahay? Macluumaadyo kale haddii ay kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa. Nabadgelyo.